Waa run, halkan aan joogno waa Nuurdugle. Maalmahan waxaan ku jirnay, sida aad ogtihiinba, sida looga saari lahay qoladan khawaarijta waddanka. Waxaana Ilaahay idankiis ay macnaha gacantayna soo gashay intaas tuulooyin oo hadda la soo diriyo Nuurdugle ugu waqooyeeyo, kuwa kalena waddanka kacaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, waa la dagaalamaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka iyo dhammaan dadka aan kuwa hore u soo joognay iyo kuwa hadda ciidamada qalabka sido iyo madaxda dowladda ugu sarreysa, kuwa Hirshabeelle oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka ugu sarreeyaan. Shacabka ku nool dhulkan gobolka Shabeellada Dhexe ee hadda howlgalka ka socda, waxaan idiin sheegaynaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgalaya dalka sida aad u gacan garab u istaagsan tihiin waa idinkaaga mahad celihaynaa. La dagaalama kooxahan khawaariijta oo dulleystay dalkan kaynaa muddo 10 sano ka badan, 16 sano ka badan. Marka Ilaahay idankiis meeshaan ku aragnana, meeshaan isku aragnana, walaxaan qoragaas ahayn, kaas walaxaan ahayn ugu caano maalmayna kaas ha afka madaxa laga wada jara. Ha nooga baxaana dhulkayna, ha ka baxaana meelaha aan annaga ku leenahay, meeshay ka yimideen ha aadaano. Kuwa dhulkaan u dhasheen ay qaldeen oo ilmaha hodhidhino anu kuwaynaana ha noo yimaadiino. Culummada waxaa laga rabaa diinta Islaamka saxda inay ka sheegaan, ay dadkan beenta loo sheegi jireen. Ha noo yimaadiino diintu. Markaan saas dhahay waxaan ula jeedaa waxaa jira kuwa la qalday oo diinta run u qaba inay gaalo ku soo duusho dalka amba gaalo ay la dirirayaan. War gaala ma jirto, gaala ma jirto. Idinka horta ogaadha, gaalo waa jirtaa laakiin waddankan ma joogto. Gaalku naftigiisu diinta Islaamka inaad disho kuu banneey mayso. Islaamka intuu ka yimid Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam keligiisaa la soo diray, keligiis, iyadoon hal qofoo muslima joogin adduunka. Asaa u yaa iimaanka baxsho? War iimaanka Ilaaha baxsho. Qoftuu raba gaalnimo ku dila, qoftuu rabana waxuu ku dilaa. Ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya kulligiis 100% waa Islaam. Weligay kuma arkin qofaan laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ahayn. Ma gaalay u tigi kara, ma kuwaan kaa gaala kasiiho? Waa inal munaafiqiina fi darakil asfali min annaari owr Ilaahay. Waa munaafiqiin xowleha Ilaahay darakil asfali min annaari. Waxaan u hoos mariha ayaga waxay kasii xun yihiin xataa gaalada. Waxaan marka idiin sheegaa, ninka naftiisa hadda raba inay baaqi u ahaatow, baabuurka shala maanta lagu qarxiyo Xamarka fiirso. Ma kuwaas dadkaas yay wax ka qabeen? Yay naagahaas wax ka qabeen? Iyo ilmahaas masaakiintaas yay wax ka qabeen? Ilaah idinku dhaashay wax laga qaba. Waana markii la lamaado lagu qarxi waayo oo la laayaya dadka gumaad. Weliba dadkan loo soo diro waayo. Waa ka hortegaynaa intay nafta nagu jirto, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmaynaa. Ilaahayna garabaan ka tuugaynaa inuu garab nagu siiyo. War gurigiinna Ilaahay muxuu leeh? Doqon abliis jannama galo. Yaa waaye? Waa kii gabartiisii, goofkiisii, gurigiis lagu horayso. Waryaa soo baxa, waryahana soo qaadha, aanna dabar jarno, aanna iska celinno. Manay hawa idiin taagan tahay. Weliba waxaan idiin sheegaa, shabaabow, sii wada baasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.